Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababarka fikrad qaabeynta Dalbile ee magaalada Dhuusamareeb maanta uga furtay tiro dhalinyaro ah oo baran doonta muddo 5 maalmood ah hal abuurka iyo sida dhalinyaradu ula imaan karaan fikrado ganacsi oo ku dhisan aqoon. Hindisaha dhalinyarada ee Dalbile waa hindise dhaqan dhaqaale oo kor loogu qaadayo dhalinyarada Soomaaliyeed, laguna xoojinayo xirfadaha la xiriira sida ganacsiyada loo furto, sida loo xisaab xiro iyo sida loo maalgeliyo, si kor loogu qaado awoodooda hal abuur ee dhalinyarada loona yareeyo shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana mashruucan hirgelisa shirkadda iRise Hub. Sanadkii saddexaad ayaa lagu qabtay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, tababarka fikrad qaabeynta ganacsi ee Dalbile oo socon doona 5 maalmood, sida uu furitaanka tababarkan ku faahfaahiyey Cabdifataax Cali Maxamuud, tababare xirfadaha ganacsi oo ka tirsan shirkadda iRise Hub.
Tababarku wuxuu socon doonaa 5 maalin hadduu Ilaahay idmo. Maanta kow inoo noqon doonta. Maalin walba marka waxaa la qaadan doonaa casharo gooni ka ah casharadii maalinta hore la qaatay. Marka shantaas maalin ay dhammaato, waxaan furi doonaa haddana fursad application wax la yidhaahdo ama soo xareysasho kale, tii hadda aad soo samayseen. Laakiin markaan soo xareysashadan kale uma furna dadka dhan. Hadda dhammaantiin waa idin furneed soomaa, cid walba soo apply garan karay. Laakiin middan dambe waxay keliya u furan tahay inta qofood ee tababarkan sidii la rabay usoo xaadirtay. Tartankaas marka wuxuu u furnaan doonaa keliya dadka ka soo qayb galay tababarka oo 3 maalin ka badan soo xaadiray. Kabacdi marka waxaa la samayn doonaa xulitaan oo qof walba marka ama ganacsi walba oo idiin sheegi doonaa qaabka lagu tartami doono. Dad khubaro ah ayaa u fadhiisan doono. Kadibna waxaan laga xulan doonaa keliya 10 ganacsi. Waxaa laga xulan doonaa 10 ganacsi bisaa laga xulan doonaa. 10kaas ganacsi ayaa maalgelinta la siin doonaa, insha Allah.
Cabdulaahi Ismaaciil Jaamac, isku duwaha hay-adda UNFPA ee Galmudug, iyo Axmed Faafaale, wasiir hore oo Galmudug ka tirsan, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay la yimaadaan dadaal ka sarreeya dhallinyaradii hore loo siiyey tababarada ee la maalgeliyey.
Akhyaari, waxaan rajeynaa tiimkii hore barnaamijka waxyaalo oo ay sameeyeen way jirtay. Hadda markaan kormeereen oo kale, tusaale ahaan, dadka qaar barnaamijka aaday uga faa'iidaysteen, qaarna oo ballantii way ka soo baxeen, qaarna kama soo bixin. Si hoosaan u wada hadlaynaa dadka kale, moogtahay, yani dad oo waxay ahaayeen inta badan idiin hambalyeynaya. Waxaa inaad seminaarkan iyo kuwa kaloo soo socda inaad qaadataan, u dhabar adeegtaan waqtiga asaga, xitaa inaad wax badan ka faa'iidaan, aad yani aad xoogga saartaan. Kaliya inaad meesha ka soo attend gareydid kadibna aad iska laabato ma fiicno. Xitaa waxaa jira mustaqbalkaaga haddaa xitaa yani aadan sida kale xitaa aad wax u helin, mustaqbalkaaga xitaa meesha wax ka bilaabi leh ayaa macallimiinta ku sheegi doonaa Ustaad Cabdifataax iyo
Haddana maaragtay in xirfadii laydin baro, laydinka caawiyo, tababarka laydin siiyo, muhiimadda ay leedahay inaad ogaataan aan raba oo aysan aqoonin sababta meeshaan loo yimid inay tahay keliya tolow 10-ka qof oo guulaysaan oo ku jiri doonta see u gashaa, yaa wacdaa, wasiir maad ku leedahay dowladda, ma qaraaba kuu joogta, masaaxiiba kuu, wax kale lagu mashquuline.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu dambeyn xusay in doorka wasaaraddu uu yahay korjoogteyn iyo fududeyn, ayna aada u bogaadinayaan howshan.
Faraxsannahay fursaddan ay heleen dhallinyarada Galmudug oo ay kaga faa'iidaysanayaan. Waxaan leenahay cid walba oo kasoo shaqeysa waa ku mahadsantihiin. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Galmudug waxay u taagan tahay inay garab istaagto oo ay kala shaqeyso dhalinyarada wax kastoo horumarkooda. Marka aad aan ugu faraxsannahay mashruucan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.